Laakiin haddaad aragto qof dhibsanaya SSC Khaatumo maxay u tegaysaa dowladda Soomaaliya, haddaad aragto oo ay arrintaasi gubayso, oo aan hurdo seexanayn, oo aan hargelaynin, oo dhiifaysan, oo dhibaataysan, oo welwelsan, oo walbahaarsan, haddaad aragto, waa dadka buka, midnimada Soomaaliyana ay dhimashadooda tahay wey. Waa dadka libinta SSC Khaatumo u soo hoyataa ay masiibo iyaga u soo hoyatay tahay, masiibo ku soo habsatay, masaa'iba qowmin cinda qowmin fawaa'idu ay tahay wey. Ra-iisul wasaare booqanaya dalkiisii meel ka mid a, dadkii uu u dhaartay meel ka mid a, shacabkiisii jeclaa ee calankan uu huwan yahay ee uu ra-iisul wasaare ku yahay ee uu madaxda ku yahay, shacabkii hagoognaa ee u dhimanayay u dhaawacmayay, muxuu ugu tegey iyo miyuu aadayaa iyo muxuu ka doonayaa? Marka horeba waa xaaraan. Soomaalida waxay tidhahdaa findhicilkum xaaraan baa mise waa xalaalo, xuskiisaaba ka xun. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Barnaamijkan waxaynu si gaara ugu falanqaynaynaa, jahooyin kala duwanna ka eegaynaa safarka saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu hadalhayo ee uu ra-iisul wasaaruhu ku wajahan yahay caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, innagoo dhowr jaha ka eegayna oo ay ugu horeyso horta maxaa hadalhaynta keenay ra-iisul wasaare booqanaya dalka uu ra-iisul wasaaraha ka yahay meel ka mid a. Hadduu degmo booqanayo iyo hadduu gobol booqanayo iyo hadduu state booqanayo, qaranka uu ra-iisul wasaaraha u yahay meel ka mida, bagcad ka mida booqashadeeda maxaa keenay in la qaadaa dhigo oo la yidhaahdo ma tegi karaa, ma tegayaa, ma joogayaa, ma aadayaa, goormuu aadayaa, see u aadayaa, madaxiiba ma tegi jirin? Horta taa waa ka hadlaynaa, waa kow. Waa qodobka xige eh dowladda Soomaaliya markaynu waaqican hadda la joogo eegno, aynu taa ka nimaadno, faa'iidada hadda ugu jirta inay booqato SSC Khaatumo oo mas-uuliyiinta ugu sarreeyaa tagaan, iyadana in yar baynu isdul taagayna. Dhinaca kale marka laga eego SSC Khaatumo qudheeda maxay uga dhigan tahay madaxda federaalku inay reer SSC Khaatumo intay soo dhex fadhiistaan ay iswaraystaan? Ta afraadee aan rabo inaynu ku dul istaagnaa waxaa weeye, yaa dhibsanaya, yaa horta wax la yeelay? Haddii ra-iisul wasaaruhu dalka meel ka mida tago, horta yaa wax loo dhibay, yaa wax la yeelay, yaa wax loo dhimay, yaa lagu xadgudbay, yaa godob laga galay? Taana waxaa rabaa inaynu u yar isdul taagno. In la isweydiiyo ra-iisul wasaare dalkiisa meel ka mida tegaya, su-aalba la geliyo oo cidiba tidhaahdo miyuu aadayaa, oo safarkaas laga soo qaado wax sabraysa laga soo qaado. Waxaa sababay burburka iyo baylahda iyo dayaca iyo dowlad la-aanta iyo balambalka Soomaali haysta horta sababay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya marka uu tegayo dalkiisa meel ka mid a, wax saameyn ama laha inuu tago iyo inuusan tegin. Dowladaha deriskaas tusaale usoo qaadanaya, madaxweynaha Kenya marka uu booqanayo gobollada dalka gobol ka mid a, wax farqiya ma laha, wax su-aala cidima geliso. Maxaa geliyey ra-iisul wasaaraheenu inuu SSC Khaatumo tago? Maxay u jiraan dad aragti kale ka dhex soo dhex saaraya? Waay arrintani ahamiyadda u leedahay? Waay arrintan wax weyn looga dhigaya? Waxaa looga dhigayaa waa baylahada iyo burburka iyo dayaca iyo waa dihaalka Soomaaliya haystay horta qayb ka tahay, taa qabso. Marka intaa laga soo gudbo, dowladda Soomaaliya waxbay uga dhigan tahay inay tagto Khaatumo State of Somalia. Waxaa ugu miisaan culus horta xukuumaddan ilaa iyo burburkii aan ka soo bilowna ee Xamar uun fadhida, dalka inta kale ma dibingaale ma heblaayo dushuu ka qabaadi, ma dushaa uunbay dalka ka dhahaan Soomaaliya annagaa madax ka ah, mise waa dhab oo way ka yihiin? Inay dhab ka yihiin iyo in kale taniba caddaymahay ka mid tahay inay dhab tahay oo Soomaaliya madaxweyne Xasan madaxweyne u yahay. Maaha xilka uu haya ka hadli maayo, accesska uu leeyahay inuu tago, mashaariic ka fuliyo, duruufta dadku ku nool yihiin arko, xaaladda waaqica soo arko, laysa alkhabaru kalmucaayanati weeye, dhab u soo diraaseeyo, indhihiisa ku soo arko, aan looga sheekaynin dadka uu madaxda u yahay qaar ka mid a.
Taas macnay uga dhigan tahay oo madaxda qaranka macnay u samaynaysaa, oo waa mas-uuliyaddii ay qaadeen qeyb ka mida oo ay fulinayaan, oo ay practical u fulinayaan, oo ay dadkoodii qeyb ka mida yaa waqtiyadooda ka mida la qaadanayaan. Sida ay gobolka Banaadir u tagaan ee ugu qaxweeyaan ee u joogaan ee u daraaseeyaan ayay SSC Khaatumo iyo Garoowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo ay uga mid yihiin dalka Soomaaliya oo ay waajib saaran u tahay horta qabso. Aan u soo gudbo faa'iidada ay horta Soomaaliya uga dhigan tahay guud ahaan waa taas. Khaatumo maxay uga dhigan tahay? Khaatumo waxay uga dhigan tahay madaxweynihii ama mas-uulkii qaran aan idhaahdo, mas-uul heel qaran ah, madaxweyne dheh, madaxweyne ku-xigeen dheh, ra-iisul wasaare dheh, xubnaha dalka ugu sarreeya. Waxaa ugu dambeysay madaxweyne Soomaaliya Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre 1984kii baa ugu dambeysay oo uu yimaado safarkii uu Jabuuti kaga soo ambabaxay ee uu jidkaa dheer ku maray ilaa iyo sidaa uu ku galay caasimadda Xamar ee uu dhulka ku maray. Kaa dabadii madax qaran inay dushaa ka sheegato mooyaane cag ma soo dhigin. Maca daalika dareenka shacabka iyo rabitaankooda iyo dowladnimada boholyowga ay u qabaan isma dhimin. Taas waxay ku tusaysaa dadku tayada dadka uu leeyahay deegaanada ku nool. Garowe waa ku noqnoqdeen, Boosaaso waa tagtay madaxdu, maamulada kale waa tageen, steedyada kale ilaa qoladan cadhaysan mooyaane inta kale waa tageen madaxda qaranka Soomaaliya. SSC Khaatumo dhimanayd, godob laga galay bay ahayd in maanta loo tagaa. Macnay uga dhigan tahay dadkan Soomaaliyeed ee ku nool statekaas inay madaxdoodii qaranka ee ay u dhinteen, ee midnimada dalka u dhinteen, ee ugu wiiqmeen, ee u dhaawacmeen, ee u barakaceen, ee boqolaal jiis u joogaan, ee difaaca ugu jiraan, ee aysan cadceedda wiilashaasi ka hoyanin, ee aysan dhaxanta habeenkii ka hoyanin, cadceeddana ka hargelin, cadceedna kama hargalaan, dhaxan iyo gamadanana kama hoydaan. Maxay difaacayaan? Calankaas ra-iisul wasaaruhu huwan yahay, ku maamuusan yahay, shalay uu Xamse Cabdi Barre ahaa, maantana ra-iisul wasaare yahay, taasay difaacayaan. Macnahaas bay reer SSC Khaatumona uga dhigan tahay. Laakiin labada miisaan waxaa weyn miisaanka ay dowladda federaalka u tahay inay mas-uuliyaddii ay u dhaarteen gutaan, dadkii ay mas-uulka u ahaayeenna u tagaan. Weliba reer Khaatumo marka la yidhaahdo ay ka duwan yihiin isteydyada kale oo aynu isla garanayno waxay kaga duwan yihiin. Meesha keliya u taagan midnimada, u dhimanaysa, u dhaawacmaysa, ilaa iyo hadda dhiiggii sidii u qulqulayo, xabaddana dhafoorka loogaga hayo, duulaanka habeen iyo maalin loo galaa bixinayo, sir iyo saaqba loo dhibaataynayo, taasay uga dhigan tahay oo macno aan af lagu soo koobi karin dowladda xaggeeday uga dhigan tahay. Waa kow. Halkaa markaan qodobkaana kaga tago, yaa dhibsanayaan usoo gudbaynaa. Horta ra-iisul wasaaruhu inuu SSC Khaatumo tago yaa dhibsanaya, ama madaxweynuhu ha tago, ama ra-iisul wasaaruhu ha tago, ama guddoomiyaha baarlamaanka ha tage, madaxda qaranka yaa dhibsanaya. Waxaa dhibsanaya hal qolo, laba dhihi maayo, ma labaynayo, hal qolaa dhibsanaysa. Ciddii jiritaanka iyo midnimada Soomaaliya diidan bes baa dhibsanaysa. Waa mid midnimada Soomaaliya diidan iyo midkaasi ku shaqaysanayo oo dhuuni iyo leefleef kale iyo sandareero yaroo kale iyo dan yaroo hoosoo shakhsiya ilaashanayo. Laakiin haddaad aragto qof dhibsanaya SSC Khaatumo maxay u tegaysaa dowladda Soomaaliya, haddaad aragto oo ay arrintaasi gubayso, oo aan hurdo seexanayn, oo aan hargelaynin, oo dhiifaysan, oo dhibaataysan, oo welwelsan, oo walbahaarsan, haddaad aragto, waa dadka buka midnimada Soomaaliyana ay dhimashadooda tahay wey. Waa dadka libinta SSC Khaatumo u soo hoyataa ay masiibo iyaga u soo hoyatay tahay, masiibo ku soo habsatay, masaa'iba qowmin cinda qowmin fawaa'idu ay tahay wey. Cid dhibsanaysa haddaad aragto, meeshay doonaan ha joogeen, statekay doonaan ha ku noolaadeen, waxaa ugu mudan oo ugu horeeyo aynu xusi karnaa qolada Xamar joogta ee barakacayaasha looga yaqaano ee Hargeysa maamulka jooga u shaqeeya. Duudxamaalka waxay u yihiin qolada Hargeysa joogta ayay waxay u difaacaan danahooda Xamar ka difaacaan, ma qarsadaan. Gabadha la yidhaahdo Gobson baa ka mid a oo si cad lahayd waan u taanaynayaa qofkii Somaliland soo hadal qaadan baarlamanka ka dhex lahay. Kuwa noocaas ah ayaa ugu horeeya dadka dhibsanaya. Xogta aan hayana Ilaa intii warkani soo baxay. Horta warkan ra-iisul wasaaraha waqtigiisii maba gaadhinba, xilligii la rabay lagu waday inuu SSC Khaatumo booqdo lama gaadhin. Maxaa baraha bulshada soo geliyey oo warka viralka ka dhigay oo buuqa kiciyey oo dadka kusoo dhex tuuray? Safar madaxeedna sida caadiga qarsoodi buu ahaan jiray. Maxaa dhacay? Arrintan waxaa naf ka dayaya ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah ee Saalax la yidhaahdo oo Hargeysa uga qareema Xamar ayaa buuqan dhaliyey oo warbaahin yidhi arrintan kor u qaada, arrintan wadwada, wax ka dhiga, arrin jariimo weyn ka dhiga, Puntland jariimo ku ah ka dhiga, waxaan ku yidhi dil iyo dhimasho ku ah Hargeysa ka dhiga arrintan. Ra-iisul wasaaraha waxaa tidhahdeen meeshan dadka ninka hawshan karkarinaya ee arrintan masiibadiisa iyo dhimashadiisa u arka, ee dhimashada maamulka uu u adeego u arka, waa Saalax. Waa Saalax ninka buuqan kiciyey, baraha bulshada la wadaagay sirtii dowladda iyo safarkii madaxda ee qarsoodiga ahaa, yidhi waa inaan baasiin ku shubo, waa inaan, laakiin waxba ka bedeli maayo safarka ra-iisul wasaaraha. Taasi waa taas. Waa kooxda halkaa joogta ee Xamar joogta ee ay u yaqaanaan qoladahan baarlamanka Xamar iyo ay u yaqaanaan dadka deegaanka majoritygiisa u yaqaanaan dadka barakacayaasha u yaqaanaan, aan lahayn consequence doorasho lahayn, deegaan doorasho lahayn, matalaad lahayn, luuqluuqyada iyo xaafadaha Xamar lagu soo qoro, dadka noocaasi wey. Waaya, taa intaan kaga gudbo. Haddaba marka aynu isku soo xoomin, ra-iisul wasaaraha safarkiisu horta 95% wuu najaxayaa, safarkaasina waa hirgelaya. Haddii isku dayadaasi wax ka bedelaan oo ay naafeeyaan, markeedaan ka hadli doonaa. Qolyo kale oo hadhadlayana waa arkay, laakiin hadda taargetkayga ma aha. Telefoonno kale oo meelo kale ka soo dhacdhacayo oo madaxtooyada laleeyahay meesha ha teginana xogteeda waa helaya. Warar badan oo kala duwan baan helaynaa, laakiin taargetkeenna waxaa weeye safarkani muxuu uga dhigan yahay dowladda federaalka, SSC Khaatumo muxuu uga dhigan yahay oo aynu isdul taagnay iyadana, yaa dhibsanayoo dhiif ka qaba oo dhimashadooda iyo dhibtooda tahay oo hagardaamadooda tahay. Intaa waxaan ku darayaa oo ku gunaanadaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka, SSC Khaatumo tegisteedu bilad bay u tahay iyo jaanis aysan helin madaxdii ka horreysay, kuwa ka dambeeyaana aysan heli doonin hadday iyagu uga horeeyaan oo tagaan. Jaaniskaasi waa maxay? Waa dhul ka mida qaranka Soomaaliya oo hagardaamo badan usoo galay midnimada, oo 41 sannadood kadib madax tagta ay kow ka noqdaan, bilad iyo kaadh aan lala haysan bay noqon doontaa. Ra-iisul wasaare Xamsena wuxuu iska maydhi doonaa hadalladii deelqaafka ahaa ee halganku markuu socday afkiisa ka soo yeedhay ee ay reer SSC Khaatumo iyo dadka Soomaaliya midnimadeeda jecel oo dhan u diiwaangeliyeen. Hadal caatawaaliid ra-iisul wasaaraha hadallaa u diiwaan gashan, buuqa yareeya iyo tolaayda yareeya iyo kan yareeya iyo waa la doogayaan la dacar, hadallo horaa u diiwaan gashanaa oo xilligii halganka ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha. Tuba tubaase lagu ilaawayaayo maanta haddii isku dayadan aan macagaha badan ku taagnayn ee la rabo in lagu mashquuliyo ee lagu baajiyo la isku dayayo, haddii uu dabinada ka gudbo safarkiisaasna uu ku guuleysto, waxa uu u socdo mar baan kaga hadli doonaa kiliibkan, kiliibka xigaan kaga hadli doonaa biidnillahi alkariim. Safarka ra-iisul wasaaruhu waxa uu daaran yahay ee ra-iisul wasaaraha u diiwaan gashan inuu maaragtay meesha u tago, walow aan isleeyahay intuusan tegin kuma habboone inay iyaga safarkooda kasoo dhex baxdaa ku qurux badan, laakiin intii macquula mar baynu isul taagi doonaa. Bilad bay u tahay ra-iisul wasaaruhu hadduu tago, guddoominka baarlamaanku hadduu tago, madaxweynaha qaranku hadduu tago, credit bay u tahay iyo sharaf iyo bilad geesi bay u tahay. Waxay noqonaysaa ka run sheegid ay ka run sheegayaan gooni ugoosatadii yoocada ku hamiyi jirtay, damicii ay wiilasha qalaasyada ahi 23kii gowraceen oo la dhaawac tiray bay u tahay, oo xabaalaha lagu daray bay u tahay. Waayo waxaynu aragnaa weli haddii kurka lagu jaro lugaha meermeersha miyay ahayd, kurka haddii laydinka jaro kubabka meermeersha waa lugahay ka firigfirigsiinayaan, oo waxaa arkaynaa inay meelaha leeyihiin halana aqoonsado, halana aqoonsado ku hayaan, oo ay dowlado waaweyn oo waxaan ku caalamka ay xodxodanayaan aan aragno. Laakiin waxaad ogaataan maalinta ra-iisul wasaaruhu tago, maalinta ku xigta dee kolley ma miyir qabaane, qoladan hesanami waxay ku gorgortami doonaan warniyahow seebaynu xilka Xamar cad weyn uga helnaa.
Haddii madaxweynaha madaxweyne ku waxay bedelayaan istaraatiijiyadoodii ahayd seen aqoonsi ku helnaa ay ku raadin jireen, saami iyo xil see Xamar kaga helnaa bay dhihi doonaan oo dowladda qaranka Soomaaliyeed kaga helnaa. Intaa waxaan jeclaystay inaan ku dul istaago safarka madaxweynaha la hadhayo, oo anigu markaan indho caafimaad qaba ku eego aysan muhiimad weyn ila lahayn. Waa marka aynu si caafimaad qabno u eegno ra-iisul wasaare booqanaya dalkiisii meel ka mid a, dadkii uu u dhaartay meel ka mid a, shacabkiisii jeclaa ee calankan uu huwan yahay ee uu ra-iisul wasaare ku yahay ee uu madaxda ku yahay, shacabkii hagoognaa ee u dhimanayay u dhaawacmayay muxuu ugu tegey iyo miyuu aadayaa iyo muxuu ka doonayaa? Marka horeba waa xaaraan. Soomaalida waxay tidhahdaa findhicilkum xaaraan baa mise waa xalaalo, xuskiisaaba ka xun. Haddiise la isweydiiyey inaan jeexjeexnaa waajib weeye, mudnaanta ay leedahay inaan sheegnaa waajib weeye, magaca iyo maamuuska isaga ugu jira inaan sheegno waajib weeye. Barnaamijka intaasaan kusoo koobayaa. Kiliibka xigana isla kan mid la halmaala ayaynu qodobo kale ku falanqayn doonaa biidnillahi alkariim.